Aabbaha ku dhashay?
Halkuu ku dhashtay? Aabbahay wuxuu ku dhashtay Arshitiin. Arshitiin ayaan kusoo koray.
Hooyadaana?
Hooyaday Xaaji Culumo, Xaaji Culumo hooyaday Xaaji Culumo ku dhalatay ee kusoo kortay iyadana.
Okay. Aad waxaa ka shaqaysaa?
Ana ardayda ahay.
Iskuul ka dhigataa?
Iskuul ka dhigataa, haa.
Ah.
Africa School la dhigtaa.
Haye, maxaa barataa maadooyinka?
Waxaa sanadkan insha Allah form 4 noqonaa, dugsi sare ahay.
Fursad.
Sii dhameyna.
Ah. Marka markii uu aabbaha baxay oo aabbaha la waayey, adiga yaa see lagugu soo koriyey? Wax xoogaa hooyo maku siis? Hooyo ninkii qabo ka tegey.
Ani hooyadii aabbe marka aabbe waa baxay, xataa hooyadii yani uurkay iskuma ogeyn.
Haye.
Markaas laakiin kastaan waa loo sheegay, wuu ogaaday, xataa waa isla hadleen inaa markay i dhashay asi Boosaaso jooga moogtahay, waa isla xiriirin, xataa waa loo sheegay gabadhaa kuu dhalato waa la dhaha, wuu ogyahay. Marka hooyadii ani markaas waxay ka shaqaynaysay isla suuqay ka shaqaynaysay oo Arashtiin tinaar muufay ka shaqaynaysay, maqaayad. Aabaheyna meel wuxuu ka shaqeeyayaa la makiin oo saliid macsaro oo ka shaqeynaya la isla suuqaas la joogeene maasay ka shaqeynaysa hooyadii. Marka aabahey ka tegey kadib xaggaas tinaarkaas waxay tiri anaa ku haystay, anaa kusoo idila soo korsatay, xaggaas caanaha ka biilaa tiri tinaarkaas muufada.
Waayo, caritaanka soo dhow. Caritaanka.
Gabadha waxaad weydiisaa, faamigii aabbahaa ma nool yihiin?
Okay, caritaanka soo dhow.
Nool way buuxaan.
Caritaanka hadal. Caritaanka muud ka bax, hadal.
Calitaanku dhagoolkii maano.
Dhagoolkiya.
Ah, dhagoolkii waay.
Waay. Aabbaha aabihiis aaw?
Wuu nool yahay, wuu joogaa. Eedayaasha adeeraashii way wada joogaan.
Maxay ku dheheen markaa u tagtay?
Yo, waxba caadi inuu aabbahay maqan yahay way ogyihiin, way joogaan iyaga. Ma waa eedadii waxaa raadisay eedadii midda yar ama raadisay.
Inta see ku ogaatay meeshaan
Dadii xataa waxay tiraa lacag siiyey.
Meesha dadka laga baafiyey see ku soo ogaatay dadka laga baafiyey meeshaan?
Anise kusoo ogaadaa ee dad badan oo caawinaysid oo baafin u sameynaysid oo waxa dad la raadinaysid.
TikToka isticmaashaa micnaha?
Marka TikTok isticmaalaa. Ada xataa luuqa maro badan kusoo galo isoo jawaabi weyse, dadka xataa meeshaa dhan luuqa wada gala. Hal wiil bisa ii jawaabay, Ilaahay khayr ha siiyo wiilkan Cabdiriyal.
Adiga hadda maadaama
Aniga luuqa ima soo gelin, beena sheegin.
Maadaama aad aabbaha weliga
Maya, aan dad meesha aan ku arkay yaa.
Maadaama aad aabbaha weliga arag, muxuu kugu hayaa xanuun inaa aragto muhiimad?
Wallahi muhiimad weyn ayuu ku hayaa, saaid saaid, sababtoo hooyaday horta alxamdulilah way soo guursatay, ilmo kala babaxa way haysataa. Haddana waaba iska rabaabo si aa u arkaa walaalahay aabahooda waqtada ay ka qabato. Waxaa jecelaysteen aabbahay sida xitaa baafinaa sameeyey adib waxa waa ka arki waayey in yara bisa warkooda macquul noqon, waa iska dhaafay. Haddana waxaa go'saday inaan sii raadiyo insha Allah hadduu nool yahay, hadduu dhinto
Awoowe maxay ku dheheen macnaha? Awoowe iyo ma lagu koolkooliyaa? Ma ku yimaadaan? Ma u tagtaa? Ma lagu koolkooliyaa?
Haa.
Awoowe iyo
Alxamdulilah, awey waa u tagaa. Eedayaashay mid horta ma u joogto, mid la joogto adeeraasheen hal aabbe la dhashtay halkaasoo Afrika joogaa. Hooyadii aadhii rabe aabbahay hooyadiisna wayba dhimatay, Allah u naxariisto.
Waaya, aabbaha waxaan kugu keenayaa maximum ugu badnaan 10 beri gudahood. Waxaana kugu keenaya hadduu Ilaahay naftii u gaarsiiyo. Hadduu dhintana waa kuusoo sheegaya, kuu xaqiijinaya sababta u dhintay, meesha ku dhintay. Hadduu nool yahana 10 beri gudahood anaa kula soo hadashanaya, anaa keenayo, anaa keenayo.
Insha Allah.
Qofka dambe wareysanaysa 10 days anaa iga rabtaa.
Ku bashaarayso.
Waa mahadsantahay.
Daaro gabadh.
Allah kaa.